Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 1da bisha Diseembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo shaacisay inuu geeriyooday hogaamiyahoodii Abulxasan al Haashimi al Qurayshi. Waa sidee heerka xanuunka HIV AIDSka ee Soomaaliya xilli maanta dunida laga xusayo maalinta HIV AIDSka?
Soomaaliya markaan fiirno heerka cudurka uu gaarsiisan yahay oo aad u hooseeya, waa wax ka yar 0.1%. Waxaana sii rajeynaynaa inuu hoos usii dhaco. Tusaale, dadka la filaayo Soomaaliya oo dhan inay HIV qabaan, waxaan qiyaasaynaa inay dhan yihiin 7,746.
Degenaansho la-aan joogto ah iyo isbeddelka cimilada oo si xun u saameeyey caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee dalka Koonfurta Suudaan. Waxaa kale oo aad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan.
Adaa ugu mudan marley dumar, mulaa kugu daday milgiya sharaf, marnaba xumo meel lakumaliido mulaaxdiya galol mudhaata. Iyadana waxay leedahay: mabsuuda intaan ku milicsaday, markaan maqan tahay ma miir qabo, miisaanka noloshaan mugeeda taho, mas-uul baad mudan.
Tahay waa tahay, waa fanaanka iyo abwaanka Cabdi Ciise Cajuun oo aan horeysi gaar ah idinkaga hayno. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka ayaan idinkugu haynaa idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen. Balse dhegeystayaal, waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Waaxda canshuuraha Maraykanka ayaa soo bandhigay dukumentiyo muujinaya in markaasi aanu canshuur celin samaynin madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump, islamarkaana aanu guddiga Koongareeska u gudbin wax arrintaa la xidhiidha. Go'aan ka soo baxay maxkamadda sare toddobaadkii hore ayaa u fasaxayay guddiga uu hogaamiyo dimuqraadigu in ay soo bandhigaan dukumentiyadan. Hogaamiyaha cusub ee xisbiga dimuqraadiga ee loo doortay Aqalka Koongareeska Maraykanka, Xakiim Jeffries, ayaa sheegay inuu raadin doono fursad uu kula shaqeeyo Jamhuuriga. Ninkan ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee madow ah oo markaasi jagadaasi darajada sare ee ka qabta aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka. Magaalada Guangzhou ee dalka Shiinaha ayaa qayb ahaan laga qaaday xayiraadii fayraska corona, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo xayiraadaha corona. Dadka qaba fayraska ayaa loo oggolaaday in guryahooda ay ku geli karaan karantiil haatan. Safaaradda Maraykanka ee dalka Haiti ayaa waxay kula talisay shaqaalaheeda in ay ku sugnaadaan qunsuliyadda ama guryahooda kadib markii rasaas laga maqlay agagaarka caasimadda dalkaas. Haiti waxa ay la halgamaysaa sidii ay u xakamayn lahayd rabshado la xidhiidha kooxa hubaysan. Ugu dambayntiina, dowladda Nigeria ayaa ku dhawaaqday siyaasad looga gol leeyahay in lagu horumariyo waxbarashada ardayda dugsiyada hoose ee luuqadaha maxalliga ah halkii af Ingiriisi wax lagu bari lahaa ardada. Tallaabadan ayaa la micno ah in 6da sano ee ugu horreysa ee dugsiyada hoose dhexe ardayda wax lagu bari doono afkooda hooyo. Warkii waa naga inta.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar. Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, kooxda Daacish ayaa shaacisay inuu geeriyooday hogaamiyahoodii Abulxasan al Haashimi al Qurayshi. Warkan waxaa la socday oo stuudiyaha la fadhiya isla Xasan Sheekh Cumar oo noo faahfaahinaya. Xasan ow, bal nooga waran geerida hogaamiyahaas.
Kowsar, waad mahadsan tahay. Fariin cod ah oo uu soo saaray afhayeenka kooxda ayaa lagu sheegay in la dilay xilli uu la dagaalamayay waxa uu ugu yeeray ama loogu yeeray cadowga Alleh, balse ma uusan bixin faahfaahin intaasi dheer. Afhayeenka kooxda Daacish Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in lagu dilay ninkan howlgal ay fallaagada markaasi loo soo gaabiyo FSAA ee Suuriya ay markaasi ka fuliyeen koonfurta galbeed ee dalka Suuriya bartamihii bishii Oktoobar. Afhayeenku waxa uu sheegay in hogaamiyaha geeriyooday lagu bedelay hogaamiye cusub oo lagu magacaabo Abu al Xusein al Xusein al Qurayshi. Isna dabcan waxaad moodaa xoogaa inay isku magac eg yihiin, balse waa laba nin oo markaasi Midna hadda uu noqonayo hogaamiyaha kooxda sida warkan lagu sheegay, midna uu geeriyooday. Balse afhayeenku waxa uu ka gaabsaday, Kowsar, inuu sheego magaciisa dhabta ah, dhalashadiisa iyo halka uu ka soo jeedo. Waxa uu ku tilmaamay Abu al Xusein, waa ninka cusube, inuu ka mid ahaa mujaahidiinta rugcadaaga ah, waxaana uu ku booriyey taageerayaasha kooxda in ay daacad u noqdaan. Faahfaahin badan lagama hayo Abu al Xasan oo ah ninka geeriyooday ee ah hogaamiyihii kooxda ee ISIS, oo weligiis waxaa laleeyahay wax hadal ah kuma uusan soo saarin magaciisa hogaamiye, laakiin Isniintii baraha bulshada ee taageera kooxda ISIS ayaa lagu sheegay in la dilay muddo ka hor ninka.
Xasanow, dhanka kale ciidamada Maraykanka ayaa ka hadlay geerida hogaamiyaha Daacish, maxay ka yidhaahdeen?
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Abu al Xasan ay ku dileen gobolka Daraa ee koonfurta galbeed ee dalka Suuriya, waxaana dilkiisa fuliyey dallada ay ku midaysan yihiin kooxaha fallaagada ee doonaya in ay xukunka ka tuuraan madaxweyne Bashaar al Asad, iyadoo aan ognahayn dalka Suuriya ay dagaalo ka socdaan. Ma jiro wax ciidamo Maraykan ah oo ku lug laha ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay ciidamada Maraykanka howlgalka lagu dilay ninkaasi ee kooxda Daacish dabcan hogaamiyaha uu ahaa. Mar sii horreysay afhayeen u hadlay golaha ammaanka ee qaranka Maraykanka oo lagu magacaabo John ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan ku dhawaaqista in hogaamiyihii kooxda Daacish la dilay. Waxaana ognahay, Kowsar, in kooxdu ay dhul ballaaran ay ka taliso oo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya, waxaana inta badan la sheegaa in dhulka miyiga ah ay aada ugu xoogan yihiin, iyagoo dadka xukunkooda markaasi ku soo roga meelaha ay aadka uga taliyaan. Waxaa sidoo kale la qiyaasaa in dagaalyahano u dhexeeya 6,000 ilaa 10,000 ay aagagaasi Suuriya iyo Ciraaq ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale arrintani ay imaanaysaa ayaa la leeyahay iyadoo kooxda ay waayahan dambe si markaasi ay u muuqato awooddoodii inay daciiftay oo sidii hore aanay ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha ay la fadhiyey. Markana waxaa maanta oo ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar dunida laga xusaa maalinta cudurka HIV AIDSka, waxaana laga hadlaa dhibaatooyinka uu ku hayo dadka cudurkan la nool. Bukaanada qaba viruska dhaliya cudurka AIDSka ayaa badankood takoor kala kulmo bulshada, taas ayaana horseeda in qaarkood ay qarsadaan xanuunkan iyagoo ka baqaya in lagu ogaado. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha uu ka jiro cudurkan inkastoo uu ku yaryahay. Wariyaha BBC da Axmed Beder ayaa arrimahan ka waraystay madaxa barnaamijyada cudurka AIDSka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Dr. Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey heerka cudurkan ee gudaha Soomaaliya, waxayna ku jawaabtay.
Soomaaliya markaan fiirno heerka cudurka uu gaarsiisan yahay oo aad u hooseeya, waa wax ka yar 0.1%. Waxaana sii rajeynaynaa inuu hoos usii dhaco. Tusaale, dadka la filaayo Soomaaliya oo dhan inay HIV qabaan waxaan qiyaasaynaa inay leeyihiin 7,746. Inuu kasii yaraadaan rajeynaynaa sanadyada soo socda.
Bal ka waran dhanka wacyigelinta dadka ee ku aadan cudurka aidiska.
Wacyigelinta HIV-ga si fiican ay u socotaa, dhowr meelood ay ka socotaa. Xarumaha HIV-ga lagu daaweeyey oo isbitaalada dowladda way ka socotaa. Waxaa kaloo wado guddiga ka hortaga aidiska oo ayagana wacyigelin sameeyo. Waxaa kaloo wacyigelin fiican sameeyo dalladda dadka la nool HIV-ga, oo dadka HIV-ga la nool waxaa ka mid ah dad si mutadawacnimo u shaqeeyo, wacyigelinta HIV-ga ka qayb qaato, ku dhiirigeliyo saaxiibadood ama bulshada inta kale ayagana inay HIV iska baaraan, dadka HIV-ga qabana aan la takoorin.
Yaa badan markaa dadka cudurka uu ku dhacayo dhanka da'da marka la eego iyo dhanka jinsigaba, rag iyo dumar?
Dhanka da'da markaan fiirino wuxuu u badan yahay dadka HIV-ga ku dhacay oo daawada qaato. Macnaha annaga daatada aan ku sheegi karno waa dadka daawada qaato. Waxay u badan yihiin dadka ka weyn 25 sano, rag iyo dumar. Dadka daawada qaata markaa fiiriso wax yar waxaa badan dumarka oo ay ooga badan yihiin daawo qaadashada, laakiin taas macnaheeda ma ahan inuu dumarka HIV ku badan yahay, ee waxaa waaye baaritaanka HIV-ga dumarka aad u badan, si fiican ay isku baaraan. Hooyooyinka waxaa la baaraa markay uurka leeyihiin, markay dhalaayaan, inay baaritaanka HIV-ga uu ku badan yahay dumarka marka loo fiiriyo ragga.
Cudurka aidiska waa cudur muddo dheer uu qofka la noolaan karo haddii uu daawada qaato.
Marka bal ka waran iminka dadka daawada qaata tira ahaan ma kordheen? Bal faahfaahin naga sii.
Si fiican ay u kordheen. Soomaaliya waxaa ku taalo 17 xarumood oo ay kulligood ay diyaar ku tahay daawada HIV oo dhammaystiran si lacag la'aan ah qof kasta uu u heli karo. Haddana way sii kordhayaan. Sanadka dambe bilowgiisa January waxaa kusoo darsamaysa lix xarumood oo kale. Haddaan fiirino dadka Soomaaliya daawada qaato, hadda waxay dhan yihiin markay dhammaanaysa Sebtembar sanadkan aan ku jirno 2022-ka, 4111 qof ayaa daawo qaadanaysa Soomaaliya guud ahaan, daawada loo yaqaano ART-ga ama antiretroviral therapy ee HIV-ga lagu daaweeyo.
Waa gartay. Marka ma jiraan gobollo si gaara cudurka ugu badan yahay marka aad wasaaraddiina eegteen?
Ha, wuu jiraa qolooyin si gaar ah oo ugu badan yahay waa jirtaa. Bulshada guud ahaan saan kuu sheegay HIV wuu ku yar yahay, waa wax ka yar 0.1%. Laakiin waxaa jirta dad u nugul HIV-ga oo leh dhaqano khatar ah keeni kara inay HIV si sahlan u qaadaan. Dadkaas shantii sanaba mar cilmi baarisaa lagu sameeyaa. Dadka kale way oga nugul yihiin. Hadda bishaan soo socota December gudaheeda waxaa bilaabanaysa cilmi baaris ayagoo lagu ogaanayo HIV-ga siduu ku yahay. Dadkaas waxaa kamid ah dadka isticmaala cirbadaha daroogada iyo dadka kaloo dhaqanada khatarta oo HIV-ga keeni karo, sahli karo in la qaado leh.
Dadka cudurkan uu hayo inta badan waxa ay sheegaan in faquuq lagula kaco. Bal ka waran arrintaasi dalka Soomaaliya xilligan heerkeedu inta uu gaarsiisan yahay?
Faquuqa, nasiib darro, faquuqa dadka HIV-ga la nool lagula dhaqmo aad uu jiraa, laakiin wuu sii yaraanayaa. 3 sano kastaba maraa cilmi baaris laga sameeyaa. Waxaan dhihi karnaa hadda xarumaha dowladda ay leedahay ama xarumaha publica loo yaqaano caafimaadka aalada dowladda guud ahaan faquuqa dadka HIV-ga la nool lagula dhaqmo aad uu usoo yaraaday. Xarumaha ama isbitaalada gaarka loo leeyahana hadda naftirkeeda wuu soo yaraanayaa, sababtee waxaan bilownay in ayagana la tababaro, qalabka HIV lagu baaro la siiyo, wacyigelinta ay ka qayb qaataan. Bulshada guud ahaanna wuu sii yaraanayaa, wacyigelintiyaa socoto, laakiin waan ogaanaynaa December dhexdeeda waxaa la samayn doonaa cilmi baaris kale oo ku aadan in la ogaado heerka faquuqa dadka HIV-ga la nool lagula dhaqmo uu gaarsiisan yahay.
Dhanka hooyooyinka ka waran, waxyaabaha sida aadka ah iminka caalamka o dhan loo hadalhaya waxaa weeye sidii hooyada uurka leh ee cudurka qabta aysan cunuga ay uurka ku sida ugu gudbin lahayn. Arrintaa ka warran Soomaaliya.
Wax fiicanaa ka socdo, sababtoo ay hooyooyinka uurka leh xarumaha caafimaadka oo publica waxay ka helaan baaritaan lacag la'aan ah oo HIV-ga lagu baaraya intay uurka leeyihiin iyo hadday imaadaan markay dhalaayaan. Taas waxay sahlayaan hooyadii aan HIV qabinna ay hesho wacyigelin siday weligeed iyo alleed HIV iskaga ilaalin lahayd, hooyadii qabtane ay dhaqso daawo u heli lahayd, sababtoo ee daawada HIV-ga ama daawada ART-ga loo yaqaano marka dadka la siiyo waxay gebi ahaanba aad u yaraynaysaa ama meesha ka bixinaysaa hooyada inay ilmaheeda u gudbiso HIV. Tusaale haddaan ku siiyo, hooyooyinka ilmaha dhalay ee daawada ART-ga si fiican u qaato uma gudbiyaan ilmahooda HIV.
Taasina waxay ahayd Doctor Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, madaxa barnaamijyada cudurka AIDS-ka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, oo heerka uu cudurkaas gaarsiisan yahay ee Soomaaliya ugu warramaysay Axmed Badar. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana dalka Koonfurta Suudaan oo ah waddanka ugu da'da yar Afrika ayaa weli ah mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan adduunka ee ay carruur ku dhashaan. Degenaansho la'aan joogto ah iyo isbeddelka cimilada ayaa si xun u saameeyey caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, maadaama ay intooda badan ka fog yihiin xarumaha caafimaad ee tirada yar ee la heli karo. Hay'adaha deeq-bixiyayaasha ayaa kusoo warramaya in macluul jirta awgeed ay haween badan umulaan iyagoonan bilahooda dhammaysan ama ay dhalaan ilmo miisaankoodu aad u hooseeyo. Wariyaha BBC da Masi Juma ayaa safar shaqo ku tagtay Koonfurta Suudaan, warbixintan ayayna ka diyaarisay, waxaana soo jeedinaya Maxamed Shiil Xasan.
Kabahayga dhoobada lahaa ayaan iska siibay, waxaana gashaday kaba dacasa si aan gudaha u galo. Qolka aan ku dhex lugaynayo waxaa ku jira carruur aad u liita, kuwaas oo qaarkood dhashay iyaga oo dhicis ah amaba uu miisaankoodu aad u yaryahay. Nadaafadda ayaa ah halkan mid si aad ah loo dhowro. Waxaan ku jirnaa qaybta dhallaanka cisbitaalka ay maamusho hay'adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF oo ku yaalla Malakaal oo ka tirsan gobolka Nile ee dalka Koonfurta Suudaan. Qolka ayaa u eg mid aad u yar, waxaana taalla 10 sariir iyo dhowr xabbo oo ah dhalooyinka la geliyo carruurta dhasha xilligooda ka hor. Mid ka mid ah sariirahani waxaa ku jiifta Emedaw oo haysata mid ka mid ah Carruurta oo ah wiil. Marina Gonzales waa dhakhtarad halkan ka shaqaysa, waxayna kor u qaaday mid ka mid ah carruurta.
They both were premature and low birth weight, around 1.8 kilo.
Labaduba waxay ahaayeen kuwa dhicis ah, miisaankooduna yar yahay, ahaana qiyaastii 1.8 kiilo. Aad bayna u xanuunsanaayeen, waxa ayna qabeen infekshanka dhiigga. Taasi waxaa micnaheedu ay tahay inaysan neefsan karin ilaa aad ka taabato ama isku daydo inaad ku xirto qalabka neefsashada. Maalin dhan ayaa ilaa dhowr jeer ay soo miyirsatay.
And we were very happy when he started improving.
Ay maamusho MSF waa isbitaalka keliya ee laga heli karo magaalada Malakaal. Qaybta carruurta ee isbitaalkan ayaa mar walba ah mid buuxda. Emedad oo ka soo qaxday colaadda iyo fatahaadda ayaa sheegtay in wiilasheeda ay ku dhinteen.
Jesin jen che liw che ngi jo kar liw ci gwan gare ye ben che bun.
Waxaan u sheegay Marina, isaga tag, mar hore ayay dhinteen, laakiin waxay isku dayday inay siiso daawo.
I told Marina, "Leave them, they're already dead." But she kept trying to give them medicine. She said they are not dead. The father of the children came and agreed with me.
Waxay igu lahayd ma aysan dhiman. Aabbaha dhalay carruurta ayaa ii yimid oo igu raacay inay dhimatay.
Na ci mana ma yi Marina ya gar tuom ci gar yi yede che ben.
Dadka Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay la kulmeen oo ragaadiyey sannado badan dagaal sokeeye. Waxaa sidoo kale dalkan uu la daaladhacayay dhibaatooyin badan oo saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada. 4 sano oo roobab mahiigaan ah iyo daadad ayaa ka dhashay cunto yari, nafaqadarro iyo koror weyn oo ku yimid dadka uu soo ritay cudurka duumada, cudurrada biyaha ka dhasha iyo caabuqyada ku dhaca neefmareenka. Waxaa aad u yar agabka daryeelka caafimaadka aasaasiga ah. Marina waxay qaabishaa tobannaan carruur ah oo dhicis ah iyo kuwa miisaankoodu yaryahay oo dhallaan toddobaad kasta ama dhasha. Qaar ka mid ahna carruurtan ayaa badbaado halkan ka hela, kuwo kalena way dhintaan.
So it's hard, but at this, but
Waa xaalad adag, laakiin waa inaan la noolaanaa. Waxaana jira carruur aad u badan oo aan badbaadi karin, laakiin ugu yaraan waxaad og tahay inaad isku dayday intii karaankaaga ah, inaad isku dayday inaad siiso iyaga iyo qoysaskooda xoogaa naxariis ah. Taasina qalbiga ayay noo qaboojisaa.
And this is also comfort for.
Marina waxay u dhaqaaqday dhanka mid ka mid ah sariirta, waxaana sariirtan yaallay ilmo yar kuna haystay meesha Jisma, waxaana ii muuqata xididada maqaarkeeda. Waxa ay dhibtu ku haysa Jisma cunugeeda ugu horreeyey oo ay ku dhashay muddo 8 bilood ah, islamarkaana uu miisaankiisu aad u hooseeyo. Marina waxa ay baraysay hooyooyinka sida loo sameeyo daryeelka carruurta iyo xanaanada. Waxay soo qaadaa ilmaha oo waxay weydiisaa hooyada inay ka furto shaatigeeda. Waxay u dul saarto ilmaha madaxeeda. Jismina waxay muuqataa iyadoo qoslaysa oo ku hadlaysa afkeeda hooyo.
So since I arrived, I've been trying as much as possible to introduce this practice by training the staff, mothers, and we've had some successful cases.
Waxaan isku dayay inaan soo bandhigo dhaqankan anigoo la hadlaya hooyooyinka aan tababaro, shaqaalaha, waxaana na soo maray kiisas guulaystay.
The reality is that culturally, the mothers are not used to put their babies' skin to skin, so it's hard for them and they don't accept it.
Xaqiiqdu waxay tahay in dhaqan ahaan hooyooyinku aanay u baran inay ilmahooda ku qabtaan jirkooda oo ay laabta geliyaan. Sidoo kale, dalkan waxaan macquul ahayn in aabbayaashu ay sameeyaan wax noocan oo kale ah.
And it's impossible to get a father to do something like this in this country.
Waan isku dayay, laakiin ma suuragelin.
I tried. No, impossible.
Bishan Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxay soo saartay tilmaamo cusub oo lagu wanaajinayo badbaadada iyo daryeelka caafimaadka ee carruurta dhashay iyada oo aan la gaarin wakhtigii dhalashada.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo inala socodsiinayay warbixintii wariyaha BBC da ee Masi Juma ay ka soo dirtay Koonfurta Suudaan. Markana sheekooyinkii aad soo dhegaysateen bal aan ka yara nasane. Maanta oo kale maalin walba oo Khamiisa dabcan waxaad maqashaan waraysiyo aan la yeelano fanaaniinta, siyaasiyiinta iyo dadka kaleba ee saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed. Saakana waxaan idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay fanaanka da'da yar iyo abwaanka Cabdi Ciise Cajuun. Wariyaha BBC da Faadum Taxadir Yuusuf ayuu ugu warramay fankiisa iyo suugaanta uu curiyey iyo dabcan kuwa uu laxanka saarayba.
Niyo wallaahi fanka horta haddaan ka warramo, anigu marka hore waan iska jeclaan jiray oo dadkan fanka iska jecel baan ahaa. Markii dambena hal abuur baan noqday oo dadkan maaragtay waxsan sameeyaan ka mid noqday. Dan dee waxaan marka hore jeclaayoo hibadeeda ahayd oo markii dambena aan dhex galay buu noqday. Markii dambe anuu dhex taagan un baan is arkay.
Heesaha keliya ma qaadid Cajuun, laxanka ereyada ee mararka qaar waad samaysaa sidaad iminkaba ka dhawaajisay oo markii horeba hibadaada ahayd. Bal maxay ku kala duwan yihiin laxan samaynta iyo heesidda?
Wallaahi labada waxa fududba markay taa noqoto waxa fudud hees samaynta, waxaana dhib badan laxan samaynta, because laxanku waxa weeyaan waa dee adigu 500 oo heesood oo Soomaaliya samaysay qaaday oo kaa horreysay baa la rabaa inaad heestan luuqdeeda ka dudid. Marka ereyga kolley waa la iska helaa, dadku dhan ereyga wuu samayn karaa, laakiin waxa aadka u dhibka badan waa laxanka. Kaana adigu dee mar yacnihii Soomaalida waxay tirahdaa bakti haddaad qalanayso berihiisaa la tuntaa. Marka maadaama nin wixii ku dhex jira inaad dee bartaa qasab bay noqotay.
Mar intaad istiri hees samee oo laxamee, deetana makaaga dhex dhacday hees hore u jirta laxankeed, maadaama tiri waaba adag tahay?
Qasab, haa, qasab way dhacaysaa oo intay way kaaga eegaanaysaa, deedna haddana maasaad ka duwaysaa, haddana mid kale soconaysaa malaha, haddana heestaasi kula gashay. Wallaahi waa wax aad u dhib badan oo dee sidaad kolba luuq uga saarayso marka dambe kolley waad iskala keenaysaa un inaad laxan cusub samaysid, laakiin inta badan way dhacdaa inay hees kaaga eegaato.
Maxaa dhacdooyinkaas nagala wadaagay hees cusub aad samaynaysa laxankeedu kaa galo?
Habeen dhaweytoo kale hees aanu nin bugaaska la yidhaha uu leeyahay oo aniyo fanaanada Hodan Xasan la yidhaha aan qaadnay oo yacnihii tidhaahda Yalam Yalam baa la yidhaha baan filayaa heesta ereyga iyo aduu ka sameeyey. Marka laxankii markaan isku dayey inaan saare ee ayaa waxay noqonaysaa yacni yaabag yaabag warkaagii deedna wuxunbay mid ag fadhiyun bay igu yidhi heestani waxay ogaatay heestii hadiya Nimcadareen aad qaadi jireen adaa ugu mudan ba waa sidee macnuhu saan kuri war haddaba aynu ka duno bal waaye. Markii dambe aniyo Maxamed Axmed Bakaal Ciro iyo nin kaloo Mursal la yidhaha dee isla eegnay, dan adigu sidii aan rabnay baanu dee kusoo ridnay marka.
Waad magaca Cajuun ayaa lagu dhahaa oo aad ku caanbaxday, micnihiisu muxuu yahay, maxaase lagugu bixiyey?
Iyo magacu horta Cajuun muu ahayn, magaca waxay bixiyeen nin la yidhaha Macalin Maxamuud Macalin Aadan oo iminka nolol aan ku ogaa, isagana aan halkan aad uga salaamayo. Marka magacu Cujuul buu ahaa. Cujuushana waxaa la yidhahdaa qaalimada yaryar ee marka maaragtay haddaan dadka u macneeyo af Soomaali ahaan uu dee nirigna dhaafo awrna aanu gaadhin ayaa cujuul la yidhaahdaa. Marka magacu Cujuul buu ahaa, dan ciyaalkii unbaa waxay intay cujuulkii kari waayeen aan malcamad wada dhigan jirun bay Cajuun yidhahdeen. Marka Cajuunku saasuu horta ku yimi, laakiin magacu marka hore Cujuul buu ahaa.
Waa tahay Cabdi Ciise Cajuun, marka fanka laga soo tago maxaa kaloo aad qabataa?
Yow, fanka marka laga yimaado iyo erey samaynteeda iyo heesahayga, kolley xirfado badan oonu leeyahay way jiraan sida caafimaadka oo kale, laakiin hadda kuma shaqeeyo. Hadda waxa keliya ku koobanahayn ku dhex jiraa waa shaqadaas fanka.
Waa tahay, waxaan soo qabanayaa kuu soo qabanaya heesta adiga Nimca Dareen isla qaadaa. Heeskaasi midhaheeda maxaad naga maqashiin dhankaaga?
Heestaasi waxay ahayd: adaa ugu mudan marley dumar, mulaa kugu daday milgiya sharaf, marnaba xuma meel kuma liido, mulaaxdiya galool mudhaata. Iyadana waxay leedahay: maqsuuda intaan ku milicsaday, markaan maqan tahay ma meer qabo, miisaanka noloshaan mugeeda taho, mas'uul waan baad mudanad.
Adaa ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milgiya sharaf, maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxiya galool mudhaata. Maraba xuma meel kuma Liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Mabsuuda intaan ku milicsaday, markaad maqan tahay ma miir qabo, miisaanka noloshaad mugeeda taho, mas'uul wacan baad mudane tahay. Miisaanka noloshaad mugeeda taho, mas'uul wacan baad mudane tahay.
Waa tahay Cabdi, fankaaga si fudud baa loo bartay ama magacaagaba loo bartay iyo fanaannimadaada. Ilaa heer noocee aad ka tiigsanaysaa heesaasi?
Horta fankan aad isku ilowdeed ma lihi oo aad ku sii yacnihii, laakiin waa wax xubbigayga ayaan jeclahay. Dee kolley waxaan wuxun baanan is leeyahay waqtiga marka aan is leeyahay maanta halkii loogu talagalay waad ka gaadhay ama intii aad heesi karaysay waad heystay, inaan hawlahayga kale iyo goonida ah uun dee ka raacon ku qabsado oo aanan
Waa tahay, gogaalaysiga sidee baad isku tihiin? Kollay abwaan baad tahayoo.
Daniyow reer miyiga baan ahaayo, gogaalaysiga waxoogaa waan ka aqaanay haddaanan iminka iloobin.
Waa tahay, maanta waa gogaalaysanaynaa googa.
Galeen.
Waa tahay, waxara wada gordan oo god ku wada jira.
Waxaro?
Waxara wada gordan oo god ku jira.
Waxaro wada gordan oo god ku jira.
Ha.
May, ii bedel, ii bedel. Kolley niyo gogaalaysigu aad buu u fara badan yahay.
Afar uurweyn, 4 milyan qaad, gaaliyo Islaam qaris, ka jawaab.
Afar urweyn, 4 milyan qaad, gaaliya Islaam qarisa.
Haa, maxaa looga jeedaa?
Weligay maan maqal. Maxaa looga jeedaa? Maa intaan noolaaba maan maqle. Faadumay dee. Kan ma hadda gogaalaysigii Soomaalida waa kitchenka mala Faadumay. Maan dee anu.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa fanaanka iyo abwaanka da'da yar ee Cabdi Ciise Cajuun oo u warramayay Faadimo Taxadar Yuusuf. Markana dhegeystayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka. Maxamed Axmed Daysane ayaa inoo haya.
Argentina waxay soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u xiiso badan kadib markay la cayaartay Poland. Waxaan la soconaa Argentina.
In ay ka soo adkaatay kooxda Sacuudiga oo Sacuudiga meeshaas guul taariikhi ay ka gaartay. Laakiin kadib waxaa u malaysaa Argentina inay ka soo kabsatay kadib markay ka adkaatay Mexico. Laakiin cayaarta ay la cayaareysay Poland waxay ahayd cayaar ay guul ku gaarayso ama tartanka ay uga baxaysa. Hase yeeshee waxaa u malaysaa inay soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u xiiso badan una fiican inay soo bandhigtay, taasoo 73% ay kubadda haysteen, ilaa iyo 23 marna goolkooda toogteen. Meesha Poland waxna aysan goolka Argentina aysan gool aysan ku gebin. Argentina labada gool waxaa u kala dhaliyay Mac Allister iyo Alvaro ayaa u dhaliyeen, kaasoo Manchester City u cayaaro. Laakiin waxay ahayd goolal intaan ka badan inay dhaliyaan. Argentina waxay ku soo baxday hadda kaalinta koowaad ayay timid oo waxay la cayaari doontaa, sida aan la soconno, wadanka Australia ayay la cayaari doontaa. Taasna waxay u muuqan doontaa in ay Australia ka adkaa karaan. Marka aad fiiriso Argentina qaabka ay Poland ula dheelayeen, sida uga adkaadeen Argentina, waxaa u malaysaa inay sidii hore ay ka soo xoogeysatay. Laakiin dhibaatada meesha jirto waxay tahay, waxaan la soconnaa Faransa in haddii ay wareegan 16-ka ay soo adkaato inay la cayaari doonto England iyo Senegal kooxdii soo adkaata, kadibna ay is arki doonaan Argentina haddii ay ka soo adkaato Australia. Oo Argentina waxay ku socotaa dhinaca Faransa, oo Faransa hadday u tagto waxaan qabaa in Faransa ay ka xoog badan tahay Poland iyo Australia inay ka xoog badan tahay. Laakiin weli waxaan qabaa in Argentina ay sii soco karaan. Markaa u fiiriso Poland lafs-aanteeda way soo baxday, laakiin 4 dhibic ayay ku soo baxday. Mexicana 4 dhibic ayay leedahay, laakiin gool dayna ayaa lagu lahay. Meesha Poland waxba aan lagu lahayn. Polandna waxaa caawinay goolkii ugu dambeeyey ee Sacuudiga ay ka dhalayeen Mexico oo 1-2 ay ku dhammaatay. Inkastoo goolkaas xataa Sacuudi uusan ay dhali lahayn oo 2-0 Mexico ay ku badi lahayd, waxaa u malaysaa xagga yalawada oo lis kooxa ay qaateen inay Mexico ay ka badneed. Marka saas daraaddeed Poland way soo baxday, laakiin Poland ma qabo koox fiican oo awood leh inay tahay oo sii soco karto, taasoo ay ku aadi doonaan Faransa. Faransana ma iska celi karaan, inkastoo ay haystaan dhaliyo aad iyo aad u fiican oo dhaliyaasha Yurub ugu weyn Lewandowski, laakiin cayaartii Argentina oo la dheelay uu go'doonsanaay, wax kubadda soo gaarsiinayna ma jirin, wax weyn oo sameeyana ma jirto. Haddana Faransa markay Poland ka hor tagto sidii oo kale ayay dhici doontaa. Marka Poland ma u malaynayay in ay tahay koox sii soco karto 16-ka, way soo gaartay, laakiin Faransa iskama celi karaan. Dhanka kale England iyo Senegal laftigooda waxaa u malaysaa meeshaas inay aad iyo aad xiise weyn u leedahay, inkastoo England ay ka soo adkaadeen Weelaska. Weelashka waxaan la soconnaa inay yihiin koox aad u tabar yar oo aad u liidata inay ahayd, laakiin Senegal waxaa u malaysaa inay ka tayo fiican tahay, waana ka xoog badan tahay, cayaartooy fiicanoo Yurubka dhilo ka tayo fiicanna Weelaska way haystaan. Inkastay England isbidayaan in ay isleeyihiin Senegal waa ka badinayseen, haddii Maani joogi lahay waxaan qabaa in ay sheekada saan ay ka duwanaa lahayd, laakiin weli waa cayaar labada dhanbo u dhici karto.
Maxamed Axmed Daysane wuu mahadsan yahay. Maantana Costa Rica iyo Jarmalka ayaa wada ciyaari doona. Japan waxay la ciyaareysaa Spain, Canada iyo Morocco oo ay wada ciyaari doonaan, halka Croatia iyo Belgiumkana ay balansan yihiin. Dhegeystayaal, waxaan intaa ku soo gabagabeynayaa guud ahaan idaacadeena subaxnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga labada duhurnimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.